Sharaf caan ku yahay.
Leesmacaasiye waa culimadii, waa culimadii Shiiqaal Cadee.
Cilmi iyo aqoon dad hadduu cisiya sharaf caan ku yahay.
Leesmacaasiye waa culimadii, waa culimadii Shiiqaal Cadee. Dadka oo cawaanon calaala qabin diintiyo cilmiga.
Casharyaha u dhigay oo yidhi cawooy cawradani astura, cawradani astura.
Dadka oo cawaanon calaala qabin diintiyo cilmiga.
Casharyaha u dhigay oo yidhi cawooy cawradani astura, cawradani astura. Caawo kalena waan ciidaynaa hablaha cudoon ee calanka luli waa culimadii Sheekhaal Cadey caawo.
Haa, asxaabta sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaannay. Halkan waxaan u taagannahay oo maanta dhan aan sugaynay inaan soo dhaweyno saaxiibkeen Jakarta oo looga shakisan yahay inuu tahriib u socdo, inuu Canada u socdo. Ayaanu magaranaysaa soo dhaweynayna. Marka ninku kaargo dhan baa usoo degaysay, annaguna nin caan ahaan baan usoo dhaweynayna, isna ganacsi iyo business kale naga dul furtay. Marka cabaar baana meesha taagneen. Asxaabta sharafta leh, saaxiibkii Dhola Yare, Kaafi Dheere, the best cameraman of my films iyo weliba filimada dhan, ninkii dee lasoo dhaweeyey laftirkiisa Istaahil Dhoof, iyo weliba ninkaasoo isna waxa weeyaan ah familiga dhaadheer. Markay markas asxaabta sharafta leh, saaxiibkay ayaanu soo dhaweynaynaa. Saaxiib, sidoo kale waxay ahayd Hasalkaaba inay soo raacdo, laakiin Hasal waxay maqashay Jakarta waxoogaa dhexdhexaadin adiga kaafiya ayuu wadaa, reer bur rabaa inuu dhisay, waxaasay maqashay. Markaa ka yara xanaaqsanayd, marka way ka yara xanaaqsanayd. Marka Dholayr, waxaa leeyahay saaxiib?
Waxaan leeyahay walaalkeen, in badan baan ku sugaynay, soo dhowow. Inkastoo aad baagag badan oo ciidda ka badan aad wadatay, soo dhowaa leenahay.
Aad iyo aad mee ninkuu dhoofaya, uu dhoofaya.
Sidoo kale saaxiibka soo dhawaalaha Jakarta. Markaad tiri best cameraman, weli waxaa taagan hortiisa saaxiibkii marna macallinka Tahliil, ninka faraha fudud inaan hees iyo aroos wax walba ninka haysto Nairobi, wax walba ninka haysto. Tahliil Studio waa nin maasha Allah gacan fudud, mar walba shaqaysta diyaar tahay. Mar waxaa soo dhaweynaa saaxiibkay, marna walaalkay, marna waxa u awoobe waa saxriifina. Marka saaxiib soo dhaw ku leeyahay.
Wallaahi farxad iima dhinno. Horta saaxiibadii ugu fiicnaa aan ugu jeclaa ay soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin. Dadaa la beertaa, qalbi furina la dirtaa. Marka laga soo tago saaxiibtinimadan, dad ehelaan nahay oo dhiiggayga eh waaye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkayga Tahliil oo asagana ah Nairobi every time aan imaano dhallinyarada reer Muqdishona u taagan, reer Nairobina u taagan. Saaxiib, waxaan leenahay abaalkaada ma gudi karno. Adigana waxaan rajaynaynaa insha Allah horumarkaada iyo yani inuu sii laba jibaarsado. Hadal anoo filna codeeyay hadalka ini dhib weya wallahi. Istaahil kusoo dhaweynaa, soo dhow Istaahil.
Okay, waxaan ku leeyahay walaal Jakarta, kusoo dhawow gurigaaga labaad. Waan ku xiisnay, maadaama ku xiisnay waxaan ku leenahay welcome again. Mar walba soo dhawow. Maxaa dhacay? Anigu taleefonkaan ka hadlooya. Haye asxaabta, waxaan idin leeyahay dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa Jakarta. Waxaan leenahay walaal macaan, soo dhawow, gurigaagii baad ku soo laabatay. Waxaan halkaa ka salaamayaa Tahliil isagana, dhammaan dhalinyarta quruxda badanna aad baan u salaamayaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalkay Jakarta. Waxaa leenahay 1001 jeer walaal macaane soo dhawow.
Ma dhamaysay?
Ugu dhameeyey, jaa ugu dhameeyey. Nairobi aa imaaday bilihii afraad, bilihii shanaad aa imaan jiray, laakiin bisha koowaad January waa caadi maaha magaalada, wallah way shidan tahay. Saaxiibadayda i soo dhaweeyey, waa mahadsan tihiin. Team waxaa jira kaamarada aan soo gelin oo social media Kanada u egtaa wallah. Waxaa jiro dad kaamarada ka dhuumanaya, Cazaam iyo Haaruun iyo ayaga waa salaamaya, iyo Axmed iyo dhuunta haddaana dil, laakiin anaa idin salaamaya ya siyaasiyiinta wadda mustaqbalka waa gaaladeeriyow.
Saaxiibkay Jakarta, kusoo dhawow magaalada Nairobi. Magaaladan barti ku mitid magaaladaada waaye. Marka soo dhawow saaxiib qali.
Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Barnaamijka waa soo gebagabeynay. Ugu dambayn Tahliil Studio madaxa noo saaran tahay. Qof walbo reer Muqdishona waxaan leeyahay Tahliil la soo xiriira, the best and the only one. Barnaamijka waa gebagebo.
Weliba TikTokiisa iyo YouTubekiisa isha ku haya.
War TikTokiisa maalmahan habeenkii aroosyo live aa saaran, wallaah wax kale waaye.